Asalaamu calaykum asxaabta, iyo habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiib yaal, caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kamaldaariga finalka goordhow. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal baan cawarkaasina. Arsenal xoola khashta ciday, waa idin barya, xoola khashta saan waali waaryahay. Messi Barcelona waa loo gadaya waana la siinaya. Ka war ragnimadaas, waa loo gadaa waana la siinayaa, oo waxaa leeyahay Barshada iska aad. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola, ilaa United iyo kuwo kale waanu soo qaadan doonaayo. Waar saaxiib idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub alka ugu jiray share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan islaamiya saaxiib yaal, iyo cimaamada saakay saaka iyo cimaamada marada iga dhacday. Waxa weeyaan hol Afrikaan waa hawshan, waa dareemi kartiin. Inkastoo Afrika iskana, haddana waxaan sameeyay waan waa dadaalaa. Waqtiyada ka hor barnaamijka ka hor baan 1 hour, 2 hour ayaan sii hordhacaa oo aan ku diyaariyaa oo aan ku duubaa oo ku habeeyaa. Marka waxa weeyaan qof Africa jooga iska taqaanin, marka qaar hadduu warka soo daaho kale ufahma ninkaa maskiin waa. Waxa weeyaan waa iska Africa, waa Africuna joogaa. Waxa weeyaan hawshiisa yani waxbaa ku dhigi kara, internetka ku dhigi kara oo kale. Markasaas ugu qaata, haddii kalena ii kara igu ridayaa. Aniga intaan idinka leeyahay asxaabtii arwaa ka saakay 11-ka, 11-ka kugu gaart. Maxamedow, inta aad saan u noqo, inta u noqo, khadka kadaba orod, meelaha buurbuuraha fuul, ka deg, meel kala fuul, geedka ma korta igu saaka geed maan kori karaa saacadaan maan geed kori karaa yaaqay, ma jibinaysin aniga yaaqay. Intaas inta idinka fikirin waxaan isleeyahay war waqti warkii xilli ku gey adduunka waxa fiican ya wax walba on time xilliga loogu talagal la yimaadaan. Marka tobanka iyo rubi, 10:20 baa warkaynu maalinimo soo geli jiray, moogtahay. Saakay bahalka internetka ila degay runtii ya. Marka saas igu qaat uu fahma ninkii warbahashi ayuu la xarbinaya isdhaha. Waa ka asxaabtay waryahay, caawa waa finalkii. Jose Mourinho wuxuu leeyahay nasiib baan ku leeyahay caawa ciyaartaan la gaaray lama racdaynayo ilaa Tottenham buu durayaa. Oo toddobaad dhaweed wuxuu yidhi Tottenham waa tiimka keliya ee aan soo tababaray ee aan wax xiriir aan la lahayn. Madrid waa Madrid, xiriir qoto dheer baan leeyahay, Chelsea waan la leeyahay, United, laakiin nimankaas wuxuu yidhi waa nimanka keliya ee aan soo tababaru leeyahay oon wax xiriir ah igala dhexayn oo aan yacni aan dareen tababarnimo yacni xataa aan u xanuunsanayn buu xataa dee balaayo kasta iyo jab kasta uu ku dhaco ya. Maxaa yeelay mataqaanaa maxay ku sameeyeen mataqaanaa? Sababta waxay ahayd maxaa yeelay waxay u golaa waayeen final isagoo kooxdu keenay uu kasoo afjari rabay ugu yaraan 14, 13 sano ay koob la-aan ahaayeen oo final uu Man City la ciyaari lahaa, Tottenham final geeyey ayay maalintii finalku ciyaari lahaa ka hor racdeeyeen. Bal fiiri caqli xumadooda, bal fiiri marka lagu garaaci rabo waa lagu yaqaana broni waa kaayo meel baa lagu soo maraa, tababaraha iska racdaynaysaa. Balse u xaariyay. Bal fiiri Mourinho saaxiibul final ah ayaa la raacdeen macalinka koobka meel gaar loo dhiibay, waana laga qaaday koobkii. Haddana maanta wuxuu yidhi mataqaanaa taas wuxuu yidhi isbuucii lasoo wuxuu yidhi Roma wax wuxuu yidhi macalinka Roma wuxuu Tottenham wax igala dhexeey ma laha, kooxaan soo tababaray waa kuwaan jeclaan buu yidhi, xataa Inter jecel baan u hayaa wuri. Laakiin toddobaadkan haddana muxuu yidhi mataqaanaa caawa ciyaarta ka hor wuxuu yidhi Roma caawa ima casilayso ka hor finalka, laakiin Spurs waxay casileen isbuuc ka hor finalka oo ay Wembley aan ku ciyaari lahaa. Animaba Spurs ilowri macnaha waxay ku sameeyeen. Fiiri Jose Mourinho oo weynka ah inta la casiliya tababarka xilka loo dhiibay, macnaha waa ninkii u qaadi lahaa koobka. Ilaa haddana abaartoodu waxay noqotay 16 sano bay noqotay runtii. Marka odaygii uu ku mahadsan nimanka wuxuu leeyahay caawa Roma kolba ima racdaynay sidii ay Tottenham igu sameeyeen. Midda kale Jose oo caawa iyo waxaa ishaya Sevilla reer waxa weeyaan laba dhinac oo biti badan baa ishaya. Mourinho shan final oo Yurub uu yimaaday, shantii waa qaaday. Sevilla toddoba final ay yimaadeen Yurub, toddobadii toddoba final ay yimaadeen, toddobadii waa ku guuleysteen. Marka labada caawa ishaya waxa weeyaan waa laba adag. Ciyaar baan daawan doonaa, please ciyaartaan soo sugi doonaa, kolba ma kasoo tegi doonee extra time leh lagu geyna bahasha. Habeena aan booday ma ogtahay yacni ya kuwaba Manchester wax noocaas baa Europa League sugay. Waxaan arkay oo extra time balaayo gaar markaan arkay ya waa boodina, waxaan ri yey macnaa maqli jirtay hebelo waa deef waa booday camal waa booday oo war kale isku diyaar warkii isku habaysteen soo geli macnaha 15 daqiiqa waxay sii qaaday horay sii qaadatay macnaha. Marka waxaan rajaynayaa waxaan inaan caawa asxaabta dhafaran ku dilino 90 lagu kala baxo. Sevilla madax adeegay qabtaa, waxaan Rome ku kala bixi kartaa. Romna waxaa laga yaaba Mourinho wato way ku kala bixi karaan kuwa kale, laakiin 90ga baashaan nan dhaafsiinin haddii kale yaan idinku boodin ba gabi ahaanba wixii iska soo gashan ilaan asxaabtan kasoo gaaraya dadka maan dhafar ku dila aniga ya. Inkastoo saaxiibadaas dhafar xamuud raagees la nahayo kuwan wax waa soo jeedayan kuwan ya dadka caafimaadka qaba ceshay seexdaan ya. Anaga wax weeyaan xamuud Raage aan noqonay waa ka. Laakiin saadaashi still Sevilla final kasta ha qaado, Mourinho final kasta ha qaado, laakiin Saadaasha ugu badan caawa inta la kala gooy waayey ayaa waxaa la yidhi 51% Mourinho siinay la yidhi saadaasha isaga koob ku qaadaya. Wala ogta Sevilla koobka inay xariif ku yihiin oo inta final ugu dambeeyay tageen ay qaadayeen lixdii ugu dambeeyay. Yah, Sevilla waxaa la siiyay 49%. Marka waxay yidhahdeen nimanka falanqeeyaasha iyo saadaasha, waxay yidhahdeen Allah ilaahay Mourinho oo joogo yah kama hor dhici karno. Marka sidaa caawa saadaasha ugu badan la siiyo. Intaa waa intaa. Wararka weyn ciyaaru waxa weeyaan caawa Messi PSG maanta waxay samaysay qish ku aadan in Messi usii joogayo, maxaa yeelay waxay soo bandhigeen fanaanada xagaga dambe homekooda ku ciyaarayaan. Waxaan ragga xayeysiinay ku jiray Lionel Messi. Ma fahmi kartaa? Marba haddii ciyaartoy loo geliyo fanaanada xagaga dambe lagu ciyaarayo, waxa weeyaan waxay iska dhigantaa kooxda inay leedahay wuuna la joogayaa, ishaar bay muujinayaan. Laakiin ilaa hadda sida u badan tahay Messi inuu ka tegi karo kuwan ayaa la arkayaa, uusan sii joogi doonin halkan. Waa lagu jaaifeeyey, weligiis uu cay lasoo kulmin, oorin lasoo kulmin ayaa lagu ooriyey, maradaa laga riday, taageerayaasha ku kacay oo PSG oo odagii aanu sharfin waa socdaa. Si kastaba laakiin nimankan waxbay muujinayaan daacaddii inay fanaanada odagu ku xaysiiyey maanta. Balse war ka weyn kaasaaba caawa suuqa yaalla oo waxa uu leeyahay koox ayaa Messi Barcelona u gadaysa, hadhowna iga dib u qaadanaya, iminkuna Barca ama ku siinayaan. Ya maadaama Barcelona xaalada iska jeexjeexayaan, ya waxay sameynayaan baa leeyahay iyagaa Messi yacni qaadanaya, howlihiisa kale wixiisii kala bixinaya, Barcelona bayna siinayaan. Walow la leeyahay Messi mushaaraad 1 bilyan baa loogu soo bandhigay Sacuudiga, ninka 7 jeer Ballon d'Or ku guuleystay, oo Hilaal baa doondoonaysa, oo saacadii ugu dambeysay xataa ina xataa Ittihad baa la sheegay isna inay doonayso Benzema. Saddexda koox ugu tunka weynba Nasr waxa uu ciyaar Ronaldo, ay tahay iminku Benzema lacag badan usoo bandhigtay iyo qaadan rabaan, xataa inuu ka fikriyo inuu qaato lacagtaas oo halkaa aada uu ka fikiraya Madrid ka baxo. Kuwan kalena maxaa dhahayay, Al Hilalna waxay u socotaa Messi. Marka waxaa leeyahay lacagahan waxay u badan yihiin in Messi uu tagi doono Sacuudiga oo isaga Ronaldo halkaas tartankooda ka bilaabi doono. Laakiin war kale bar socdo, warkaas oo ku aadan in kooxda Inter Miami iska leeyahay David Beckham ay doonayso in Messi iyagu ay la wareegaan, ya kadibna ay Barca amaah ku siiyaan, maadaama Messi hadda uusan ogoleyn inuu Yurub ka tago. Waxay Miami diidan tahay inuu Messi Carabta ka aado oo baryaha lacag badan bixinaysa. Marka waxay sameynayaan, Messi waxay leeyihin, "War Messi ow, soo ada Yurub inaad joogto ma rabtid? Wa beliis waa ku baryaynaa, Sacuudi hanaga aadin. Soo Barca ma rabtid? Haa, hadda Barca iska aad, hadhow anagu nagu soo biir." Ya marka wargeeska lakuyi bugu afka dheer Faransiiska wuxuu leeyahay Barcelona ayaa qorsheynaysa, qorshe waxay wadaa baa leeyahay runtii ardayay kooxda Beckham ay ka caawiyaan ninka kan runtii oo ay qaataan iyaga Inter Miami, kadibna Messi amaah lagu soo siiyo kooxda Spain. Ugu yaraan Messi inuu Barca amaah ku joogo 6 ilaa iyo 18 bilood ka hor intaan MLS-ka u aadin. Runtii qorshahaas baa caawi jiray baa leeyahay runtii. Marka oo ay Barca rajeynayaan ya inay kabiir ka weyn ay gacanta ugu dhigaan. Waa ka waliba Xavi todobaadkan sheegay inuu ku kalsoon yahay Messi in dib ugu soo laaban doono tiimka. Waliba Xavi todobaadkan wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay Messi 99%, asaga ay ku xiran tahay, annaga naguma xiran. Annaga Messi waa rabnaa, wax qarsiina maahan bay leeyihin runtii, laakiin isaga ayaa ay ku xiran tahay wulahay runtii inuu annaga na doorto uu nagu noo yimaado. Waliba xataa waxaa la sheegay Barcelona inay Messi xataa ka horumarinayaan iibka la soo wareegidiisa, ka horumarinayaan register gareynta dhowr ciyaartoy oo weli aysan Barcelona register garaysan, sida Gavi oo kale, Roberto oo kale, Araujo oo kale, Alonso oo kale, Balde oo kale. Qaar ayaa waxaa jirta heshiiska in loo cusboonaysiiyo, qaarna weli register gareyn. Haddana inta ciyaartooygaas waxay ka doorbidayaan kow marka hore hawsha Messi ku horumarayaan. Waxaan hawsha Messi la ogaan doonaa baa leeyahay ugu yaraan isbuuca dambe, Talaadada dambe, oo xiriirka liiga Barca u xaqiijin doonaan in Messi ay soo celin karaan iyo in kalaba. Marka waxay warku leeyihiin Messi wuxuu ku biirayaa Inter Miami. Markuu saas ay heshiiska udhiga yani uu xaqiijiyaanna kadib Barcelona ba amaah lagu siinaya ugu yaraan 18 bilood ilaa iyo 6 bilood. Marka warkaas baa caawa broniga haysta runtii. Marka Barca wax walba u sameynaya in odagu soo celiyaan. Xagga dambe rajo weyn baa laga qabaa midda. Todobaadka wuxuu yidhi Xavi, Messi weli Messi waa yiri, macnaha ma laga shakinaya wararkaas, weli waa noo jawaal fali kara wuri, macnaha adduunya waa ku qabsan karnaa oo koob waa noo qaadi kara wuri macnaha. Waxaa kaloo caawa jira war weyn oo sheegaya saaka haddaanu soo warinay, war sheegaya in Harry Kane uu yidhi keliya Manchester baan rabaa, Mario Madrid Mario meel kale. Asaga Ingiriiska uu rabaa, maadaama rikoorkii Alan Shearer rabo inuu gaaro oo ninka ugu goolasha badan taariikhda Ingiriiska. Waxa uu yidhi Harry Kane, haddaanan Man United imin ku biireyn, xagga damban free ugu biiraya, koox kale igama iigin kartaan ma jirto uu yidhi macnaha. Sidoo kale imika wax war soo baxay sheegayaan Neymarna sidaas inuu qabo. Neymar waxa uu doonaya mar keliya inuu ku biro Manchester United. Maalid waxaa la sheegay xataa Pep Guardiola inuu ninka quudareynayo wacay baa leeyahay, laakiin waxay wararku caawa leeyihiin ninkan PSG wuxuu u sheegay inaanu koox kale ku biirin. Haddaad iibinaysaa waaba rabtiin inaad iibisiine, koox kale ha iga iibinin, mid ka inaad iibisaan, keliya Manchester United un buu leeyahay runtii. Marka waxay wararku leeyihiin ninkan Red Devil un buu rabaa inuu ku biiro hadduu ka baxayo Paris Saint.
Marka L'Équipe waxay leedahay toddobaadkii lasoo dhaafay United wadahadalada ninkan bay bilaabeen runtii, oo horay u aba ahba ninka ugu qaalisanaa kamaldaariga. 192 milyan buu hadda kahor kaga yimaaday Barcelona oo ugu biiray 27-dii kooxda kubadda cagta ee PSG. Waa ninka kooxdan 5 sano shan koob la qaaday horyaal, 118 goolna tiimkan u dhalay runtii. Marka waxaa Neymar Manchester United waa haya ya war cidda maxaa lagu arkay Arsenal. Arsenal maalin waxaan idin iri Arsenal unbaa ah kooxda Tottenham. Maalin Everton ayaa ka badbaaday inay u laabatay heerka hoose. Wataan idin iri 70 sano oo isku xigta ayay Everton kasoo qayb galaysaa horyaalka Ingiriiska. Yacni 70 sano lasoo dhaafay marnaba kooxdan Serie B uma laaban oo xiriir bay kubadda cagta Ingiriiska ku ciyaarayeen. Waxaan lahayn Arsenal unbaa ka badan. Fiiri Arsenal 100 sano isku xigta in horyaal kasoo qayb gasho. Ya hadda xagga dambe oo kale waxay kasoo qayb galaysaa horyaalka Ingiriiska markeedii 99aad bay kasoo qayb galaysaa. 2 sano kadib 100 sano xiriir bay kasoo qayb galaysaa Arsenal kubadda cagta Ingiriiska oo marna Serie B u laabanayn. Iminku Arsenal ayaa kooxda kubadda cagta Ingiriiska ciyaar taariikhda ee waqti dheer aan ballaabanba, ee waqti dheer si joogta halkan u ciyaaraysa. Arsenal 98 sano isku xigta ayay si toos ugu qayb galaysa horyaalka koowaad Ingiriiska, marna aanu Serie B u laaban. Kooxda kusoo xigta waa Everton oo iyana 70 sano isku xigta toddobaadkan ay u noqotay markay badbaaday runtii. Ya marka Arsenal 98 sano isku xigta, 100kii sano aa 2 sano ka dhiman aasaas loogu soo qayb galay horyaalka Ingiriiska. Haddana meeqa horyaal ay qaaday dheh? Waxay qaaday 13 horyaal. Arsenal maxaa bilaash ma kuwaas warkaas war bilaash ma ohe. Ya 98 sano hal mar Serie B mu laaban Arsenal. Ya mana ahan taariikhda kooxda ugu horyaalka badan Ingiriiska. Manchester 20 qaaday, Liverpool 19 ay qaaday, Arsenal 13 ay qaaday. Waa ka City hadda dhow hurdo ka soo kacday oo Carab iyo Gateenaba saa soo haysa sagaal soo marayso. Marka Arsenal ya 98 sano waa Emmanuel micnaha waxna ma lahayo. Waana hadda uu leeyahay legendka kooxda Arsenal Tom Adams, waxaan ka baqayaa uu leeyahay Arsenal sanadkii hore waxay dhigeen challenge sanadkii hore la galeen Man City inaysan dib dambe u samayn doonin. Yani Arsenal sanadkii hore u qabatay uu leeyahay micnaha waxay xagaagii hore sameeyeen inay dib u samayn doonaan ma malayn nuur micnaha. Yani xagaagii lasoo dhaafay horyaal bay ku tartameen, horyaal dambe inaan ku tartami doono ma malayn uu leeyahay runtii. Ninkaas aad u moraal jabsan, wuxuu leeyahay sanadkii hore duu naga baxsaday ma malayn inuu sanad kale midaa samayn karno. Waliba Ray Parlour oo Arsenal usoo ciyaari jiray 2004 ilaa 92-dii, 447 ciyaar kooxda u ciyaaray ayaa la weydiiyey war waa kay seasonka ciyaaryahanka inoogu ficnaa ee noo wacdarayaan la soo wareegnay Arsenal. Wuxuuna diiday Jesus inuu doorto, Trossard inuu doorto, Zinchenko inuu doorto. Wuxuu yidhi waa ninka la yihahdo Jorginho, Master Bass Jorginho ayuu ahaa uu leeyahay ciyaartooyga seasonka ugu fiicnaa ee aan la soo wareegin uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay khadkiisa dhexe hawsha aad ugu soo baxay. Waad markii dambe aad arkayseen Partey iyo in la iska fariisiyey. Partey la iska sheegaa maanin marka qaar Partey horta cusbitaalle waa ninka horta waa dhaawac badan yahay, laakiin Partey waa un Arsenal iska Partey mooyaane Arteta markii dambe waa aruuriyey ninkan baa ahaa buu ninkii fiicnaa. Midda kale Arsenal waxay kaga mahad celinaysaa laacibkoodii hore Giroud inuu toddobaadkan ka saaciday gool uu ka dhaliyay Juventus in Arsenal ay ka badbaaday xagga dambe inay gasho gruupka geerida oo la gasho ya maxaa ridaye tusaale ahaan oo kale Bayern Munchen, ay la gasho Real Madrid oo ay la gasho iyaga kusii darsoomaan group geeri waa. Laakiin Giroud muxuu ka saaciday Arsenal? Wuxuu ka saaciday toddobaad Milan ayaa Juventus ka badisay, waa tii Juventus la garaacay toddobaadkan Milan hore u gadaal u martay seasonkan, waana markii saddexaad ay sidaa sameynaysa Milan oo Juventus hore gadaal u marayso dhowr iyo 50-kii sano ugu dambeey la arkayo. Ya Giroud marka Arsenal wuxuu ka baxay 28-dii AC Milan butaadka gool ku dhaliyay Juventus lagu garaacay. Goolkaas wuxuu Milan ka caawinayay Champions League usoo baxan iyo loo diro Europa League loo diro. Ya haddaba goolkaas wuxuu Arsenal kasii saaciday Arsenal hadda inay geli doonto dheriga labaad. Arsenal berigor waxay ku qorneyd haddii Juventus ay kasoo qayb galeen xilli ciyaareedkan Champions League, Arsenal qiimeynta UEFA waxay ka joogaan meel liidata. Sanadahan dambe laguma arkin Champions League. Dhiriyada marka la sameynayo, marka laga tago safka koowaad oo horyaalada kuwa qaaday, kuwa kale waxaa lagu qiimeeyaa darajooyinkooda wacdaroodii sanadii ugu dambeeyay baa lagu qiimeeyaa. Haddii Juventus ay sanadkan Champions League usoo bixi lahayd, Arsenal waxay gali lahayd dheriga saddexaad, taasoo ka dhignayd gurubyo geerin ay kulmi lahayd. Laakiin in Juventus laga reebay Champions League oo Milan reebtay ayaa ka dhigan Arsenal in dheriga labaad haddii ay galayso, taasoo ka dhigan Arsenal dheriga saddexaad inaysan kooxdan kusoo biirin. Dheriga saddexaad waxaa kaa jiray majaaba kaa jiray dheriga afraad. Tusaale dheriga koowaad haddii ay kusoo aado PSG, Arsenal u labayso, labada dambe ilmay noqonayin. Hadday Arsenal u gasho group Bayern Munich ay ku jirtaan, Barcelona Real ay soo kala qaadeen, iyaga kusoo fiilaya mid kale way soo galaysta badan. Wixii dheriga afraad iyo saddexaad ku jira xoogaa waa xoogaa ash ma ahan, saddexaad xoogaa iskarooyin le waa, afraad le habaan waa. Ya marka Arsenal ninkaas saaciday baa le runtii, Olivier Giroud baa saaciday runtii, saasay dherigaad ku heshay. Maxay Arsenal Champions League ay kusoo laabteen ugu yaraan 7 sano kadib?
Haddana groupka lagu haro ceeb ay ahaan lahayd iyo warar bay ahaan lahayd oo marka ninkaabaa saaciiday oo Giroud wuxuu Arsenal waqtigiisii uu usoo kasoo mid ahaa markuu ka yimaaday 12-dii Mortimer 180 team ku ciyaaray, 13 buu dhaliyay asagoo saaxiib koob. Waa ka tegay Arsenal, Chelsea uu qabtay, Champions League buu la qaaday, Europa League buu la qaaday, FA Cup buu la qaaday, waa ka tegay, Milan uu aaday. 11 sano kadib Real aanu kasoo afjaray, 61 gool, 61 ciyaaro, la saddex buu dhaliyay, xataa Champions League finalkiisii la ciyaaray. Ya marka ninkaas nin iska caadi caadi ma ahan. Ninkii Ferguson ahaa kol way ku adkayd runtii xalay in abaalmarinta tababaraha sanadka uu ku wareejiyo Pep Guardiola, ileen abaalmarintan waxaa lagu siiyey Guardiola sanadka inuu Premier League ku qaaday iyo inuu noqday tababaraha 3 sano isku xiga ku guuleystay Premier League kadib Alex Ferguson. Premier League waqtigiisa ninka sameeyay uu sidaa noqdayo. Marka Ferguson isagaa la yiri, waryahay, ninka rikoorka uu bareejiyay ku cumad, walow asagu hadda ka hor yiri anu Manchester City waa necbahay. Wuxuu Ilaahay ma tasuuri maalin la noolaado Manchester ay nimanka xukumayaan buri City. Ya wuxuu yiri waa diris khaylo badan loo noolaan karin. Xalin isaga ku dhawaaqay in Guardiola yahay tababaraha sanadka. Midda kale, Guardiola ayaa maalin lagu maadsaday markuu yiri mataqaanaa tiimkii hadda Guardiola wuxuu rabaa seasonka inuu bareejiyo haddana rikoor kale oo Ferguson sameeyey oo ah saddex League Cup seasonka inuu kooxda Man City u qaado, sida FA Cup, Premier League iyo Champions League. Wuxuu yiri hadda kahor Ferguson mid usma ogtahay, wuxuu yiri Pep Guardiola, anigoo yar ya ayaan hadda ka hor waxaan daawaday weli ku daawaday Camp Nou Man United oo Champions League ka qaadaysa Bayern Munchen xilli dambe ciyaarta, cunug yar baan ahaa wuri macnaha. Ya markaas waxay leeyihin Allah ka taageerayaasha Man United, Allah kan wuxuu been badan yahay, indhuhu naga gelinayaa bay leeyihin runtii. Sababtoo Pep Guardiola xilligu leeyahay ilmaan ahaa, wuxuu ahaa kabtankii kooxda Barcelona 1909-kii. Ka war weliba ninkan markaas waxay isku group ahaayeen seasonkaas kooxda Man United, inkastoo asaga labadii ciyaarood ee groupkaba aanu ka hor imaanin Man United sanadkii koobku qaadaysay, ya Champions League ay qaadaysay, inkastoo uunan yacni uunan ninkaa ciyaarin, haddana sanadkaas waxa weeyaan Barcelona buu ka tirsanaa oo xataa kabtankii buu habaalay runtii. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola dadkan waa lagu soo qabtay been uu sheegay oo uu ka sheegay inuu iska dhigay ilmo. Muxuu yidhi macnaha saddex leeda koob Manchester ay qaaday berigay qaadeen ilmaan ahaa wuri macnaha ilma beel baa la yidhi, kabtankii Barcelona baad ahayd baa la yidhi. Marka gaalada xataa waxa weeyaan waa is ilmeeyaan ka war, waa is yareynayaan ka war. Waxaa la yidhi 8 sano jir baad ahayd oo Barca kabtan waa beriga ka ya maxaa ku haya xilli hadda uu isagu rabo, laakiin inuu noqdo tababaraha keliya taariikhda Ingiriiska noqda inuu afar jeer horyaalka Ingiriiska ku qaado. Xagga dambe laakiin war ma jiri doono, lasoo adkaynaa. Xagga dambe si shub ku tashta waa lasoo adkayn rabaay. Brazil wil u ciyaara xulka oo wacdara ka dhigay 21 jirada adduunka oo la yihahdo Marcos Leonardo oo weeryahana ayaa la sheegay in isku hayaan kooxaha United, Arsenal, Newcastle. Waa wiil laba bardhigo Aguero ya tayadiisii, xoogiisii ya inuu leeyahay runtii iyo shuudkiisii ya. Mida kale, AC Milan waxaa la sheegay goolhayada Maignan heshiis waqti dheer ay ka siixi doonto oo ya waxay ka ilaashanaysaa tiimada kale ninka kasoo horgariyaan. Ashley Young waxaa la sheegay caawa in laga fasaxay kooxda Aston Villa oo tiim ka tagayo caawa. Waxay ku yacni ilaa hadda Turkiga oo todobaadkan dabaaldeg isaga tiisaba iska socday oo ay dabaaldegayeen reer Erdogan dabaaldegayeen ayaa xalina Turkiga waxaa ka dhacay dabaaldeg weyn oo ay ku dhufteen Galatasaray markii ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay tan iyo 2008-dii iyo 19-kii. Xataa laacibka hore Arsenal Lucas Torreira ayaa xalay ilintu ka daadatay markii uu weyneynayay ama uu baroor diiqayay hooyadii oo 2 sano ka hor geeriyootay runtii. Xilliga dabaaldega ooyin buu ku dhuftay runtii, hooyoy uu le, hooyoy, maantana Turkiyaan tagay, waa qaaday koob yaaqay. Markaas saaxiibkiisii Darren Martinez baa halkaas ay yacni ku sasabayay runtii oo isla qiiroodeen. Maxamed Daauudna ya Maxamuud Daauud ya Maxamuud waxa uu ku biri doonaa kooxda Brighton. Waxaa taasi ka dhigan tahay Caicedo iyo Mac Allister inay kooxda ka baxayo. Liverpool baana ragga xiiseynaysa Arsenal. Marka Brighton ninka 4 sano heshiis bay la gaartay baa leeyahay runtii. Caawna waxay ku beegan tahay 2009-kii markii Paul Maldini, legend weyn, uu ka fariistay gebi ahaan waayisii ciyaaraha. AC Milan kusoo gabagabooyay. Waqtigiis wuxuu ciyaaray 902 ciyaarood, 60 koobna ku guuleystay oo intii 84-tii ilaa 2009 ku dhexeysay inuu soo ciyaaray. Hadda inan yaro isagoo Maldini kale u dhalay baa kooxdu dhaxlay. Aabihiis Cesar Milan usoo ciyaari jiray, waa cid marinista Milan baa cidaas loogu duceeyey runtii. Waa kaa nabadgelyo.